Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah xogayaha guud ee golaha shacabka, waxaan rabaa xoogay baryaha kan hadal suuqa aada u galay oo ah dastuurka waa la xaday inaan xoogaa bayaamin idinka siiyo dadweynaha oo aada fahantaan waxa loola jeedo iyo waxa runtii ay tahay. Nasiib wanaag, anu waktigii dastuurka la qoraya waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii dastuurka. Markii dastuurka la dhameeyey oo kaasi ahaa, micnuhu kaas qabyo qoraalkii ahaa, kaas ahaa qabyo qoraalkii saxeexayaashu ay saxeexeen. Markaa qabyo qoraal buu ahaa ay saxeexeen, waa kaa qabyo qoraalkii ugu horreeyey buu ahaa. Dabadeeto marka waxaa loo fadhiisiiyey guddigii ansixinayey oo 860 iyo dheeraad ahaa. Qodob qodobba u mareen, waxay soo saareen warbixintaa oo ay ku sheegayaan meelaha ay ku waafaqsan yihiin, meelaha ay talo ka soo jeedinayaan in wax laga bedelo, meelaha wax oo dhanna waxaa loo wakiishay baarlamaanka. Marka wasiir Xoosh iyo aniga oo markaa wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlahayagii Xasan Jumcaale ayaa labadan ku wareejinay golaha shacabka, oo ah midi qabi qoraalka ugu horreeyey, midna uu yahay warbixintii ergadu ay tidhi meelaha qodobadaa waxaa laga bedelay, kaa waxaa laga bedelay. Okay, markii kan waad arkaysaa ma noqon karo dastuur oo de waa wax A4 lagu daabaco, qabyo qoraal u ahaa. Marka waxaa loo diray in la daabaco. Inta aanu daabacaadda gelin, marka guddi farsamo ayaa waxaa la eegayay kan qabyo qoraalka ah meelo badan oo toosan uga baahan yahay, ama ha noqoto af ahaan ama ha noqoto macno ahaan, oo inta aan printka loo dirin la toosiyey oo guddigu ka shaqeeyeen. For example, kanoo kale wuxuu odhanayaa xubnuhu golaha shacabka waa 225, runtiina waa 275. Ma arkaysaa, ayay ahaayeen xubnaha golaha shacabka. Marka meelihii qalda madbiciya ee ku jiray, meelihii qabyo qoraalkaasi u baahnaa toosinta ayaa la toosiyey. Markaasi ugu dambayntii markii madbacadda la diray laisla hubiyey, kan ayuu noqday. Kani waa kan oo la saxsaxay. Marka la leeyahay kii saxeexayaasha kani maaha, horta waa runoo kii saxeexayaashu sidiisii 100% ma aha, waa kii saxeexayaasha oo la toosiyey. Marka kani waa qabyo qoraalkii ugu dambeeyey ee la ansixiyuu ahaa, waxaana ansixiyey guddiga, ergadii baa ansixisay 860-ka ahayd. Marka dastuurku, marka hadalkan ah waa la xaday, waxa waa looga jeedaa xadidan hadal waxaa looga jeedaa guddoomiyuhu sharxayey in kani iyo kan aanay isku mid ahayn, oo kii ugu horreeya loo la keenay saxeexayaashu saxeexeen, guddigu ergadu ansixisay, wixii cilada ay ka arkeen oo dhan ayay soo qoreen. Waka ciladihii oo dhanna waa buugga la eg ayay ka soo saareen. Wixii ciladaa, meelihii ay tale ka soo jeediyeen, wixii lagu darayey, wixii laga dhimayey, halkay ku soo dareen. Iyadoo intaa la hayo ayaan ku wareejinay Xoosh. Anigu goobjoog baan ahaa, wasiir ku-xigeena iyo Xasan Jumcaale ayaa waxaan ku wareejinay golaha shacabka, oo markaas aan ku wareejinay sideedii. Si aan ugu wareejinay, inta aan daabacaad loo dirin ayaa indho badan loo baahday in la eego, dib loo eego. Dib u eegistii la eegay, wax badan oo qaladaado, ama af Soomaaliga ha noqdo ama toosin ha noqoto ama meelo laga bedelo ha noqoto, ayaa soo baxay. Marka haddii la yidhaahdo dastuurkani kii kan hadda ku dhaqanno oo ah kan oo la hagaajiyey, marka micnuu kan iyo kani dee isku mid maaha. Kani waa edition, kanna dib baa loo refine gareeyey oo maarata sidaa kuu sheegay qodobka ugu muhiimsano 275 xildhibaanadu in 225 buu sheegaya, soo ma garan? Marka meelo badan oo noocaasa la toostoosiyey. Marka guddoomiyuhu wuxuu u jeeday kanan haysanaa ma aha kii hore la ansixiyey, waa kii la ansixiyey oo la tootoosiyey.
Marka in sidaa loo fahmo ayaa loo baahan xadidii.
Laakiin buux, haddii guddigii dastuurka shaqada ku lahaa gacantooda uu ka soo baxay ee iyagu farsamo yihiin, waa maxay farsamada kale oo loo noqonayo oo dastuurka mar kale dib loogu sii fiirinayo? Iyagiyaaba guddiga uu ka soo dhamaaday.
Guddiga dastuurka waxaa guddoomiye u ah, sida halka ku qoran, waxa arki maysido, wasiirka dastuurka oona ah guddoomiyaha guddiga farsamada ee fududaynta shantii ox. Micnuhu labadan ayaa la isla eegaya. Guddiga farsamada guddoomiyaha u ah isagoo wasiira ayaa la eegayaa. Intaan u dirin daabacaadda rasmiga waxaad eeganaysaa kan maxaa ka qaldan. Dadka qaar baa halkan kusoo sheegay soomaa warbixinta wixii qaldanaa aad kanna dib baad u eegtay. Waa markaa wixii toosin u baahan, wixii wax ka bedelid u baahan, wixii de inuu print noqdo soo baxaa la rabaa. Marka ujeeddadu waxay guddoomiyuhu sheegayay kii hore ee saxeexayaashu saxeexeen oo kan ah, kee saxeexayaashu saxeexeen oo kan ah, runtii aad arkaysaan, oo kan ah, kee saxeexayaashu saxeexeen oo kan ah, iyo guddoomiyuhu wuxuu sheegayey kan haddaan haysanaa inaanu isku mid ahayn, waayo kan wixii ka dhinnaa dad baaba sheegayba oo guddiga ansixinta ayaaba sheegtay, ergada ansixinaysa. Kabacdi guddiga farsamada oo dee guddoomiye uu yahay ayaa markaa wixii waa la tootoosiyey, waa la sameeyey. Ujeeddada dhan laga hadlay waxayd inaanay labadani isku mid ahayn.
Magacaygu Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan Gacmo Dheere, Bulsha TV aan ka socdaa. Adinkoo in badan shaqaynayey, in ka badan sanad, maxaa keenay in arrinta dastuurka hadda muran gasho?
Muran maba gelinba. Hadal uu guddoomiyuhu si uu yidhi yaa si loo tarjuntay. Marka tii un baan rabaa inaan wax muran oo galay ma jiro. Guddiga dastuurka way haysataa waxan kan way qaadatay. Baarlamaanka sagaalaad baa ka soo shaqeeyey, saddex kala doorasho ayay sameeyeen oo dastuur dhana. Haddana baarlamaanka 10aad kiibu ka sii shaqaynayaa. Marka kani waa kuwii ugu horreeyey wuu isbedelay. Keliya waxaan uun idin caddaynayaa guddoomiyaha hadalka aan inta ku arkay joornaalada waxay sheegayaan waa la xaday kii asalkii kii hore. Ma macnaheedu micnuhu isagu wuxuu ujeeday labadani isku mid ma aha. Kan waa kii qabyada ahaa ugu horreeya saxeexayaashu saxeexeen. Guddiga aan ergadii ansixinta ayaa eegtay, ciladay ku arkeen, waa si ansixiyeen isagoo ciladiisa leh. Daabacaadda markii loo dirayay, waayo daabacaadda markii loo dirayey ayaa loo diray. Markii daabacadda loo diray waxaa la eegay af Soomaaliga, spelling-ka, qoraalkiisu sax ma yahay, waxay o dhan baa la eegayaa. Waa la edit gareeyey, iyadoo la edit gareeyey oo laga yaabo in 100 meelood, 130 meelood dee laga sixi karo, ay ku kala duwanaan karaan baa dhici karta. Oo deeto ugu muhiimsan taa 225 buu kan ku sheegay, 275-na wey xildhibaanadu. Marka micnuhu waa labadani isku mid maaha un buu ujeeday, oo micnuhu kan la ansixiyey hore guddigaasi ergadu sida kumeelgaarka u ansixisay waa kii uun oo kan baa ansaxa, laakiin waa maxay, isku mid ma aha oo kan waa lasii hufay oo uu ka sii fiican yahay. Waa mahadsan.